Weli waxaan ku guda jirnaa wararka inaga soo gaaraya Geeska Afrika. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo shalay ka qayb galay ardayda jaamacadda Baxardaar qalinjabinta ayaa khudbad u ka jeediyey. Khudbadaasi ayaa madaxweynuhu wuxuu yidhi in Etoobiya loo kala qaybiyo Itoobiyada koonfureed, Itoobiyada waqooyi, Itoobiyada bari iyo Itoobiyada galbeed iyo Itoobiyada dhexe, taasi oo kasoo horjeeda federalismka iyo in Etoobiya ay ahaato qowmiyado, taasi oo ku dhisan tahay 27-kii sano u dambeysay in Etoobiya qowmiyado ku dhisnayd, habkaasina Etoobiya ku wada joogi karta sida ay dadka siyaasadda indheindheeya iyo aqoon-yahanadu ay mar hore sheegeen. Etoobiya ethnic federalismka oo ka kooban 80 qowmiyadood oo kala duwan ma ku wada joogi kartaa haddii loogu yeero Itoobiyada bari, Itoobiyada waqooyi iyo Itoobiyada koonfureed? Hadalkaas ayaa wuxuu dhaliyay hadalhayn badan social mediada. Ma aha markii ugu horreysay Mustafa Maxamed Cumar uu warbaahinta u sheego in Etoobiya loo kala qaybiyo geographically ama Itoobiyada waqooyi, Itoobiyada koonfureed loo kala qaybiyo. Waa markii labaad uu ka sheegay jaamicadda Baxardaar. Arrintaasi maxay dhalin kartaa? Halkaas waxay ka saaraysaa jiritaanka qowmiyadaha, arrintaasi oo aad iyo aad loo hadlayo social mediada. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan ujeeddada uu ka leeyahay Mustafa Maxamed Cumar in Etoobiya loo kala qaybiyo geographically. Ma fikir isaga ka yimid ba, ma mid loo soo dhiibay ba, mise waa arrin cusub oo hadda uu rabo inuu ka hirgeliyo Etoobiya? Qowmiyadda Amxaarada oo ugu yeedha Mustafa Cumar inuu yahay hogaamiyaha rajada. Haddaba arrintaasi oo walwalba gelisay dad badan, hogaamiyaha rajada oo shahaado lagu siiyey welibana jaamacadda Baxardaar, macnaheedu maxaa weeyaan? Waa su-aal badan oo dad badan isweydiinayaan una baahan in uu caddeeyo Mustafa Maxamed Cumar ujeeddada uu ka leeyahay ku dhowaanshaha qowmiyadda Amxaarada. Halkaad kala socotay warkaas waa Tilmaan TV.